Madaxweynaha Maraykanka iyo wafdi heer sare oo hogaaminaya ayaa fiidnimadii xalay abaara 8:02 kasoo degay garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta. Barack Obama, madaxweynaha Maraykanka, ayaa markii uu kasoo degay diyaaradii uu saarnaa waxaa halkaasi ku guddoonsiisay ubax gabar yar, waxayna wada galeen sawir iyada iyo madaxweyne Barack Obama. Obama ayaa waxa uu gacan qaaday mid mid dadkii halkaasi kusoo dhaweeyey oo uu ka mid ahaa madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale walaashiis oo isku aabba yihiin, Auma Obama. Madaxweyne Barack ayaa waxa uu saxiixay buugga booqashada madaxda ee dalka Kenya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxaa loo soo galbiyey hotelkii uu ka degi lahaa, iyadoo warbaahinta loo sheegin halka la dejin doono Obama. Barack Obama ayaa waxa uu fursad u helay inuu la kulmo qoyskiisa oo ay ku jireen ayeeyadiis Sarah Obama oo dhashay aabihiis. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugneed walaashiis Auma Obama. Si kastaba ahaatee, waxaa aad loo adkeeyey ammaanka dalka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi, waxaana si wadajir ammaanka u sugaya ciidamada Kenya iyo kuwa la socda wafdiga madaxweynaha Maraykanka, iyadoo wadooyinka albowla u ah la xiray shalay gelinkii dambe ay ka mid yihiin wadada gasha garoonka Jomo Kenyatta iyo wadada Thika Road. Sidoo kale waxaa la xiray wadada Mombasa Road. Madaxweyne Obama ayaa maanta ka qayb galay shirka halabuurka ganacsiga, waxaana shirka furay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Obama ayaa khudbad halkaasi uu ka jeediyey waxa uu sheegay in haddii dhalinyaradu ay waayaan fursad shaqo ay qayb ka noqon karaan dhibaatooyinka ka jira dalka Kenya. Obama ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey oo Maraykan oo xil hayo oo booqasho ku yimaada dalka Kenya. Cabdulaahi Axmed Cali, Radio Garowe, Nairobi.